Intaasoo dadaala annagoo soo marnay oon malaysanayna in cadaaladda haddii Alle dadkaas haddii Alle yidhaah waxay xaq u leeyihiin la mariyo, waxaa nagu dhacday kitaabkaan mar, kitaabkaan mar xaqaadii markaa kitaabkaas martana diyaa lagu xukuma. Dadkii dadkaada gumaaday oo gacan ku dhiiglaha aa lagu hayaa ee u imaad oo shareecadda aada marsatid ay igu yeeri. U sheega dadweynaha ay dhegaysaaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waayo, waa arrinaan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii Alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya. Waxaan ka hadlayaa qiso foolxun ee dhacday iyo wixii sababta u ahaa. Qisadaasu dabaa shaydaanshiday, dadkaygiibaa ku gubtay, dowladda waxqabad muujiday meel jirta 50 100 kilomitray iga yeertay. Dadkii dadkaada gumaaday oo gacan ku dhiiglaha aa lagu hayaa ee u imaad oo shareecadda aada marsatid ay igu yeeri. 100 kilomitir aan baabuur ka soo raacay iyadoon dhulkana amnigiisu sugnayn, anigoo ku khatar galay aan imid gobolka Galmudug oo Dhuusamareeb. Markii aan imid 9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacan ku dhiiglaha ahaa oo dowladdu soo qabatay. Ugu dambaystii dadkaas way cad yihiin, caddaymaa la sameeyey, caddaymo cadcad oo wax lagu qaybsan karo oo sida qoraxdoo kale u cad aa la sameeyey. Walow kaana dadaal inta laga qabo, waxaa la sameeyey dad ninka la yidhaah fuuqaqii oo dadkii meydka ahaa laga soo kor qaaday iyo qoryihii dadka maaragtay dadka laayo yaxuushtahu wateen oo dowladdu ku soo qabatay aa la iswaafajiyey, Xamaraa loo qaaday. Dad maaragtay muslimiina, dad ninka la yidhaha caddaana iyo dad Soomaaliya arrintaas haddii la yidhaah warbixin cad ka keenay inay qoryahan qoryihii dadka lagu dila yihiin, xabadahaanu xabadihii dadka ku dhacay inay yihiin. Warbixin caday ka keeneen oo wax lagu qaybsan karo. Waxaa naloo diray dad meeshii tegey oo dadkii meydka ahay u tegey oo marxuumeyntii dhintay isku duway oo naxariis darrada loo dilay oo qaar lagu aruuriyey, ninka la yidhaah jawaan lagu aruuriyey oo si loo mayra la oqon waayey. Dadkii aruuriyey oo muslimiintahay dad ka mid aha la keenay oo markhaati ah, markhaati bay cadde ay fureen, laba nin bay ahaayeen, kitaabna waa la mariyey. Intaasoo dadaala annagoo soo marnay oon malaysanayna in cadaaladda haddii Alle dadkaas haddii Alla yidhaah waxay xaq u leeyihiin la mariyo, waxaa nagu dhacday kitaabkaan mar, kitaabkaan mar xaqaadii markaa kitaabkaas martana diyaa lagu xukuma. Arrintaas aniga ka malaysamayn dowladda Galmudug oo Dhuusamareebeed ka malaysamayn, arrin weynay igu noqotay oo i dhibtay. Waxaan rabaa oo aan ka hadlaa arrintaas. Kolba waxaa la iibiyo daata dabadoodaa la qabtaa, aniga dadkayga wow dhintay. Arrintaana kolba madaxweynaha fasaxay saan u haysto, haddii uusa fasaxin waxba u ka qabanaya. Ha dibbo wax uga, haddii uusa fasaxin si deg dega inuu wax uga qabtaa laga rabaa. Haddii uu fasaxana aniga waxaan u dareemay arrintan inuu fasaxay. Ha waxaa iila waxaan u sheegaa dadweynaha ay dhegaysaaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waayo, waa arrinaan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhintay, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii Alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.